Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara ama waraysi aan la yeelan doono hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan ku sugannahay xarunta xisbiga oo ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan ka wareysan doonaa xaaladda wadanka, gaar ahaana dhinaca ammaanka, dhaqaalaha, doorashooyinka iyo waxyaabo lamida oo xilligan wadanku uu ku jiro marxalad kala guura ama waqti doorasho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan isla falanqeyn doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo barnaamijkan marti noogu ah barnaamijka Gorfaynta ee telefishinka RTN. Idinkuna soo dhawaada oo nala socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Gorfaynta ee telefishinka RTN oo toddobaadkan uu marti noogu yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladaha ugu dambeeyey ee wadanka, gaar ahaana dhinaca doorashada, ee ismarwaaga madaxda Soomaalida ee Afisyoone oo madaxdu ay u muuqato inay ku kala tageen. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo meesha ay ku dambeyn karto xaaladan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kusoo dhawow. Waa ku faraxsanna inaad barnaamijkan naga aqbasho, inaad nagala qayb gasho. Mudane, marka hore bal waxaad nooga warantaa xaaladda wadanka xilligan siday kula muuqato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa inii mahad celinaya RTN fursaddan runtii aada na siiseen inaan dadka Soomaaliyeed u warbixino. Runtii xaaladda Soomaaliya way guda weyn tahay meesha dalka hadda uu ku sugan yahay, laakiin midda hadda ugu daran waa arrimaha doorashooyinka oo sida aad ka dhawaajisaba laisku mari layahay. Waa la socotaa oo dhowr shiroo hore yaa dhacay oo Dhuusamareeb ka dhacay 1, 2, 3, kabacdi Muqdisho la yimid, kabacdi 4 Dhuusamareeb lagu noqday. Shirkaa Dhuusamareeb 4 wuxuu ahaa fursad, ama Dhuusamareebtii afaraad wuxuu ahaa fursad weyn oo dadka Soomaaliyeed, khaasatan madaxdooda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, ay isku fahmi kareen, maadaama dowladda federaalka weli, khaasatan madaxweynaha oo iyo mandatekiisa ama muddaxileedkiisa wax ka dhimanayeen. Laakiin ma dhicin, shirkaas waa lagu soo kala tegey. Sidaa la socotana madaxweynaha ayaa ka soo baxay shirka. Waxa la isku haystana waxay ahaayeen noqdo ama qodob aan saas usii guda weyneynba oo ku saabsan maamulka doorashada ee deegaanka Garbaharey. Waa tii lagu heshiiyey dowlad goboleed kasta inay laba meel laga dhiga doorashada, meelna waa Kismaayo, meelna waxay ahayd Garbaharey. Marka maamulka Garbaharey yaa gacanta ku haynay, ma Jubbaland mise dowladda federaalka ah? Labadaas keliya isku haynta ay ahayd. Runtii madaxweyneyaasha intaan ka warqaba Galmudug iyo Jubbaland iyo Puntlandna waxay isku dayeen inay isku soo dhoweeyaan Farmaajo iyo Axmed Madoobe, arrintaas inay ka heshiiyaan, iyadoo qarka loo saaran yahay. Madaxweynihii shirkii runtii ka soo baxay. Shir jaraa-id oo waxa ku xigay wasiirkiisa uu qabto, uu yidhi shirkii waa fashilmay, waxaana wax laga wadi waayey Axmed Madoobe. Fursad weynay ahayd oo la dayacay runtii. Fursaddii kale waa midda la isugu yimid Afisyoone. Ayaan darada jirtaa waxay tahay in markii hore lagu shiraayey ama madaxtooyada Villa Soomaaliya ama madaxtooye kale oo dowlad goboleeda kamid a, laakiin hadda meesha lagu shiraayo waxay ahayd Xalane ama Afisyoone oo ah meesha ay degan yihiin ciidamada ama safaaradaha ajnabiga ah. Kalsooni daraana keentay in meeshaas la isla tago. Haddii shirka soo socda oo dowlad goboleedyadii dowladda federaalka ah muddaxileedkeeda dhammaaday ay wada galeen, yaa uunbaa waxaan ka war helnay haddana wasiirkii warfaafintoo leh shirkii waa lagu kala tegey, wuxuuna ka soco waayey Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland iyo Puntland shir jaraa'id kale qabteen, waxay dhaheen annaga shir lagu kala tegan ognahay ma jiro, shirkii waa joognaahe, howsha xaggeedii ha laga sii wado. Marka waxaad moodaa dowladda federaalka ah muddaxileedkeedu dhammaaday in ayada meeshii laga reebay mas-uuliyadda inay iyada qaadato oo dadka isku keento oo doorasho ay raadiso oo xal kasta caqabo kasta la furdaamiyo, inaad moodaba caqabadii ayada inay runtii noqonayso. Annaga xaaladaasna dalka wuxuu gelinayaa xaalad mugdi ah oo saameyn siyaasadda waxay ku leedahay wax kastoo kale, ama amnigii ama dhaqaalihii ama xiriirkii adduunka iyo sida naloo arkayo dowlad ahaan. Iyo len dowlad waxaan nahay dad dal ka soo baxay transition aan nahay, kumeelgaar ka soo baxay. Marka inaan hore u tallaabsanaa la sugayay in marka maanta doorashadii ay halkaas taallo iyadoo muddaxileedkii hay'adaha federaalka uu dhammaaday, runtii wax Soomaali ay ku faraxda maaha, waana wax aad iyo aad u ah arrin aan fiicnayn runtii.
Xisbiga Wadajir iyo sidoo kale adigu waxyaabihii Markii ugu horreysay oo madaxweyne Farmaajo oo xilka qabtay, dadkii mucaaradada ku jirteen, weliba ka hor 2017 intaan laydin weerarin, maxay tahay waxyaabaha kuu muuqda xilligaas?
Markaas runtii horta mucaarado toosa ma aan mucaaradin. Magaaladan ku qaban jirnay doodo iyo dood cilmideedyo, weliba u badan dadka dhalinyarada ama dadka aqoon-yahanka ama generally inaan dowladnimada iyo dib u dhis dowladadan ku jirnaa, caqabadaha maxay yihiin, sidee ciidanka iyo siyaasadda loo kala saarayaa, sidee accountability ama isla xisaabtanka madaxda loo sameynayaa, sidee dheelitirka hay'adaha ay ku dhici karaan, sidee warbaahinta kaalinteeda maxay tahay, dhalinyarada kaalinteeda maxay tahay. Doodo caynkaasaan iska qaban jirno oo dowladda aan si gooni ah aan ugu jeedin. Laakiin anaga gadaal dambe waxaan ka ogaanaba dowladda wacyigelintaas xisbi ahaan ama aniga hogaami ahaan aan waday inay dhibsanaysa aan ogaanay, aynu arkaysa inay tahay halis ayada ku wajahan. Runtiina dee annagoon ka warhaynin unbaa habeenka saq dhexe weerar nuu ku miray. Markaas kabacdi dee waxaa soo baxday runtii in aysanba ogoleynba nidaamka markaas uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda xilkiisa dhammaaday in ra'yi ka duwan iyo aragti ka duwanba oo dowladnimada laga bixiyo inaysan ogoleyn yaa noo muuqatay. Sababtoo ah sabab weerar intaas la eg habeen saq dhexan lakugu soo qaado, annagoon afka waxaan ka hadlayna afka ay yihiin. Markii maxkamad la tagayna lagu eedeeyo khiyaano qaran ay sameynayaanoo weliba qodobada qaanuunka janaa'iga ama qaanuunka xeerka ciqaabta ah loogu talagalay nin jabhadahoo ciidan wato qaran duminayo lagu soo eedeeyaan lagu soo eedeeyey. Marka dee runtii annaga markii hore general ama wacyigelin guudaan iska wadnay oon dowladda si gooni ah marmar waa qiimey jirna xaaladaha markaas jiro. Ale mashruuc xasilin la yiraha markaas socday magaalada ku soo ciidan lagu soo daadiyey. Marka qaabkan qaab wax lagu xasili kara maaha, waa dhehayna, waa sheegayna. Laakiin waxaa soo baxday markii annaga weerarka nagu soo qaadeen dadkii xoogaa in la baraarugo, indhaha la kala furay oo la yidhi nimankan maxay yihiin. Kabacdina waxaa ku xigay dee ficiladii isdabal yaalay oo 4ta sano soo socday. Waxaa isdagaalay dowlad goboleedadii iyo dowladdii federaalka ayaa dagaalamay. Shirkii ugu horreeyay Kismaayo ka dhacay saa la socoto oo golaha CIC wax la yidhaahdo, golaha iskaashiga dowlad goboleeda lagu dhisay. Kii labaad June wuxuu ka dhacay Baydhabo oo iyadoo Brussels loo socdo dowlad goboleedyadii ismari waayeen dowladda federaalka ahayd. Waxaa ku xigay in madaxweyneyaal safaro loo diiday. Waxaa ku xigay in maaragtay Baydhabo iyo doorashooyin ka dhacay meesha la yidhaahdo Galmudug iyo ka dhaca ku xigay. Waxaa ku xigay dee weeraradii runtii iska xigxigay maaragtay lagu qaaday 19-kii February iyo ilaa hadda ay kusoo aruurtay iyo kii annagana ku qaaday markaa mudaharaadeyni. Ilaa markii dambe qof walbaba ay anfariirtay, ay shoog iyo is-aaminaad la'aan ay ka dhacday oo shir ayadoo la fadhiyay qadooyinkii cuntadii aan la cunaynin, qof walba cuntadii ka shakiyo. Saa la socoto hadda shirarkii ugu dambeeyey cuntooyinka ma la cunaynin. In ciidamo lasoo degsado, diyaarado ciidamo lagula yimaado, qof walba inuu naftiisa ilaashado. Madaxweynaha hadda Jubbaland iyo Puntland shirkii ugu dambeeyey Xamar ka dhacay September tii lasoo dhaafay, labadaba Villa Soomaaliya dhinacyada ka deganaayeen, wax dhiila ah ay qabeen ma jirin. Laakiin hadda Xalanay degan yihiin oo ciidankooda haystaan. Marka isbeddelkaas oo dhan iyo waxa keenay waa garan kartaa, waa dowladdan dhaqankeeda, habdhaqankeeda waaye runtii. Marka sax waaye, annaga waan soo bilownay, laakiin dadka dhan gadaalay runtii ay ka wada arkeen.
Walaaca iyo khatartaad hadda ka baqaysaan ee la xiriirta doorashada maxay tahay ama salka ku haysa?
Waa su-aal aada u fiican. Waxay salka ku haysaa maadaama madaxweynaha hadda xilkiisa dhammaaday, dhaqankiisa u ah inuu awood isticmaalo oo ciidan isticmaalo, doorashooyinka aan la aaminin. Doorashooyinka qaarkood waxaa dhacaysa ayagoo dowlad goboleedka dhacaya Xamar la keenaya xildhibaanada. Marka in uu asaga ku tashanayo awood ciidan oo keliya, annaga waxaa noo sawira marka haddeertaan in haddii aan Farmaajo laga qaadin awoodda ciidanka oo hadda asaga gacanta ku haysto, ciidamada Gorgor iyo Haramcad labadaas gaar ahaan, oo ciidamo si loo tababaray ah, dowladda Turkiya u tababartay, special forces ama tababar gaara la siiyey si lagula dagaalamo argagixisada, iyo wuxuu usoo leexiyey siyaasadda. Marka maadaama ciidamadaas ninka amraya asaga uu yahay, wax diidaya male doorashada dhexdeeda, doorashooyinka dhexdooda socda. Weliba inta dee ay hadda Gorgor hadda Gadana way joogaan, gobolada dhexna way joogaan, Haramcadna waa sidoo kale.
Beledweynay joogaan, Jowharay joogaan, Dhuusamareebay joogaan. Ciidan ahaantooda in loo diidan yahay maha ee tababarka la siiyey, waa waxa loo isticmaalaya. Madaxweynihii hadda xilkiisa dhammaadayna oo u isticmaalay arrimo doorashooyin hadda ka hor iyo dad siyaasiyiin ishayaan oo u adeegsaday, wax diidaya marka ma leh inuu doorashadana sidoo kale oo u isticmaalo, sanduuqyada qaato, adigoo tartamayo oo yiraahdo adiga maad guuleysane, Cabdiraxmaanaa guuleystay. Maalinta doorashada uu yiraahdo musharax u arkay inuu halis ku yahay, inuu yiraahdo sidii hadda uu sameyn jiray khiyaano qarana lagu soo oogay, dembiyow galay, doorashada kama qeybgeli karo, ama uu yidhahdo doorashada tarab waxay ka dhacaysaa tiyaatarka qaranka meeshii ay ka dhici lahayd Afisyooni iyo meeshii lagu qaban jiray, ama meel dhexe ay ka dhici lahayd. Wax kastaa ka suurooba ninkan ciidanka uu isticmaalayo. Haddii marka saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ay ahaa lahayn dad integrity leh, weliba taliyaasha waa askarta ka hadli mayno, hadday dad integrity leh oo madax banaani leh oo nasaaha leh oo dhahaya madaxweyne raalli ah, arrintan ma aha arrintii ciidanka loogu talagalay, waa arrin siyaasadeed, waa arrin doorasho, kalsooniyaan qabi lahayn. Haddii ay xukuumaddu tahay xukuumad madax bannaan oo dhahaysa annaga amniga mas'uuliyadda iyo siyaasadda annagayna hoos tagaan, madaxweyne adiga murashaxa tahay, murashaxiintaa ka mid tahay, raalli ahaaw, annagaa maamulayna ammaanka dalka, si simana u maamulayna haddii la dhihi lahaa, tii uma jeedno. Marka maxaan wax ku aaminaa? Marka nin shalayna laayay, isku day inuu na dilo, na soo ataagay, doorashooyin u adeegsaday ciidankii ayaa dalkii haysta. Saraakiishii ciidanka u sarreysayna kuwa hadda dhahaya wax qalada sameyn mayne, wixii saxa keliya dastuurkana farayaan sameynayana ma aha, waana la soo amray. Marka la hadasho waxay kuleeyihin anaga waana la soo amray, amarka ma saxa ma qalada, dad maad dilaysaa ma dilayso, macnihii taas waa marka meesha.
Sidee rabtaan marka in loo maaray? Idinku see jeceshiin?
Waxaan rabnaa, aan jecelnahay in ammaanka gacantiisa laga bixiyo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday.
Yaa loo dhiibaya? Yaa loo dhiibaya?
Qofka ugu dhow. Horta annaga waxaan jeclaa lahayn in sida saxda ay tahay guddi amni qaran in loo dhiibo, laakiin maadaama hadda dowladda federaalka ay xukuumaddu ay tahay iyada caretaker ama xilgaarsiin ay tahay, in ayada loo dhiibo. Sideedaba ma ogtahay ra'iisul wasaare ama xukuumad dastuurku wuxuu qorayaa in laba si xilka looga qaadi karo, baarlamaanka inuu ka qaadi karo ama qofku isaga iscasili karo. Laakiin xataa hadduu iscasilo ama laga qaado xilka asagaa sii hayna ilaa laga magacaabo ra'iisul wasaare kale. Laakiin madaxweynaha ama guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoonka baarlamaanka hadduu xil ka dhamaado, dastuurku xilka inuu ka dhamaado buu sheegayaa. Sida ay ku sii joogi karaan meesha ma sheegayo. Oo kuwa baarlamaanka inta ayaga qol xirtay yiri annagaa sii joogayna meesha, oo hadda adiga iska sii joogaysidba meeqa sanaad sii joogaysaa ilaa intee? Marka haddaadba adiga mandate-kaaga isku cusboonaysiin karto, hadda maxaa dastuur looga baahan yahay? Dastuur looga baahan yahay maba jirtaba dee.
Laakiin kalsoonida aad ra'iisul wasaaraha siinaysaan maxaad madaxweynaha u siin weydeen? Ilaa ra'iisul wasaaraha asaga noo keenay.
Waa sax, waa su'aal aad u fiican. Waxaan is leenahay hadda murashax ma aha, in hadda xil u tartamaya horta kow ma aha. Labo, waxaad heli kartaa marka qaab aad dhahdo waa kula xisaabtamaya asaga oo beesha caalamka ha ahaato ama annaga dadkeenan kale ama siyaabo badan oo isku saameeya jir siyaasadda Soomaalida oo culays lagu saari karo. Motivation hadda deg degaho ama wax asaga riixaya oo ilaa inuu dembiye intaas leeg u galo, maadaama oo doorashadii qayb ka ahayn oo nin tartamay ahayn baan ku fiirinayna maahane, runtii wax weyn isdhaamaan lama arko. Waxaan ka hadlaynaa ku qabatay waaye akhafa dareen waxay dhihi jireen, yaa dhib yar un baan ka hadlaynaa maahane, wax weyn hadda isdhaamaan labadooda runtii annaga nooma muuqato.
Laakiin waa tallaabo uguba soo lama oran karo. Madaxweyne Xasan asaa maamulaya howlahan oo dhan oo doorashada, guddiga doorashada asaa magacaabaya, cid walba ha u magacaabo. Maxaa Farmaajo ku qasbaya inaad kala talisaan ama go'aanada aad kala gaartaan dhinaca doorashada?
Horta labay ku kala duwan yihiin. Madaxweyne Xasan dadku ma duulin, dad siyaasiyiin asaga ka soo horjeedo dagaal kuma qaadin, musharaxiin la tartamaysa ma weerarin, dowlad goboleedyo weerar kuma qaadin. Macnihii history ma lahayn violence wax la yidhaahdo oo gacanka hadal ah kuma jirin siyaasaddiisa. Waxyaalo kaloo badan oo dhaliilo uu leeyahay waa dhici kartaa, laakiin in isaga gacanka hadal kuma jirin. Oo annaga hadda mucaaradkaan ahayn markaas, aniga Xasan Sheekh mucaaradan ku ahaa. Xarunteedan lix askariyaa joogtay, lixdana shan ka mid a Farmaajaaba dilaba. Weligay amni kama fekerin ama dhibaato amni kuu timaadaa. Shabaab waa okay, laakiin waa wax macquul ah oo ka cabsan jirin, laakiin dowladda dhinaceeda amni xumo kaaga imaanaysa anoo mucaarad ah kama fekerin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha xaruntan wareysiga hadda ku qaadaysa guriga ku xiga ka labaadu deganaa, ciidanka ilaalinaya waxay ahaayeen taliyacaanooda madaxtooyada ka tirsan ilaalinaya, wax dhiba ma uusan qabin. Marka annaga Daljirka Dahsoona ku mudaaharaadayna annagoo musharaxiin, aniga Baadiyo, Cali Xaaji, annagoo badan iska socon, Cabdiweli ra'iisul wasaarihii hore, Kulli waxaa iska mudaharaadaynay. Waxaa la ii sheegay hadda inuu ku jiray, Allah caafiyo, Qaahira. Dad iska socdo meesha rabaa marayaan ahayn, maalinba gurigaan ku bunaysan jirno oo mudaharaadkeena iska qaban jirna. Marka mushkilo amni xaggeeda ah oo cariiri amni ah ma jirin, waa qodob. Labo, Xasan Sheekh Maxamuud asagoo mandatekiisa waqti ka dhimaya wuxuu sameeyey warqad oo ku xadidayo awooddiisa. Taas marka maxay keentay? Inaan qof la dallacsiin karin, inaan qof xil laga qaadi karin, inaan qof hay-ad aan wax lagu samey karin, maadaama awoodiisa uu xadiday. Ciidankii waxay noqdeen dad dhiiri karoo madax bannaan. Marka oo maadaama ninkii taliyaha xilka aan laga qaadaynin oo ka qaadi karin madaxweyne, asaana is xadiday, ogow. Taliyihii marka haddaa xataa uu damcay inuu Xasan Sheekh adeegsado, ma adeegsan karin, sababto wuxuu og yahay inuusan madaxweynaha tilaab ka qaadi karin. Farmaajo wuxuu rabaa asagoo xilkiisa dhammaaday inuu mandate xooggan oo kii 4ta sano uu haysto kale inuu haysto uu rabaa. Haddii la yidhahdo war mandatekaaga hadda fiiri, doorashada maxaa la isku hortaagay, ajenda wax la isku taagay, war mandatekaaga waa dhammaadee, xilliga kala guurkaaga soo ekaana mandatekaaga aan ka wada hadalna, ma ogola. Ha ama warqaddii xasha qor ama amniga wareeji ama saarabta yeel, laakiin asiga wuxuu rabaa inuu yidhahdo madaxweynihii waxaan ahaanaya 4ta sano jiro mandateka dastuurka haysto oo kalaan ahaanaya. Taas intii la aqbali kara maaha.
Waa garta. Afsiyoonaan eegeynaa qodobada la isku hayo ama ajendaha, maxaad ugu sheegi kartaa dadka Soomaaliyeed oo dhibaatada ay ka taagantah?
Waaba labada hadda aan kuu sheega ugu muhiimsan. Waxaa waaye hay-adaha dastuuriga ah oo madaxtooyada iyo baarlamaanka oo laba aqal oo shacabkii iyo golihii sare ah, maxay noqonayaan? Xaalkooda muxuu noqonayaa? Baarlamaankan hadda jiraahu 28-kii wuxuu dhacayay mandatekiisa December ee 2020. 26-kii fadhiisteen, annagaa joogayna, awood buuxdaan leenahay dheheen. Oo su-aasha waxay tahay, haddaad awood buuxda adiga yeelan karto oo qaraar baarlamaan aa ku yeelan karto, dastuurka muxuu qiimaha u leeyahay? Ha macnihii waxay lamid tahay haddaan dad Soomaali u mithaalino inuu qof yidhaahdo aayad qur'aan ah xadiis lagu nasakhay, xadiis yaa wuxuu nasakhay aayad qur'aan ah. Ma wax dhici kara maaha. Dastuurka iyo go-aanka baarlamaanka, dastuurkaa weyn. Hadday dhahaan dastuurkaan bedelnay oo waa bedelnay qodobkii 4ta sano mandatekaan bedelnay, waxaan ku bedelnay haddii baarlamaanka madaxweyneedkiisa dhammaan doorashada la qabo waay baarlamaanka saasuu yeelaya, dastuurka maysa bedelin, ayaga la go-aan iska soo saaray oo dastuur ku nasakheen, suuragal maaha. Annaga marka waxaan leenahay war taas suuragal maaha. Haddana waxay u baxsanayaan, waa ka hadli doonaa, waa extension inay samaystaan. Marka baarlamaanka waxa aan ka hadlaynane ma aha mustaqbalka dalkan waaye iyo sida loo wajihi doono maanta keliya maaha, ta soo socota xataa. War baarlamaanku hadda awood iska kororsan karo inta meel fadhiisto, hadda dastuur looma baahna. Haddii madaxweynaha markuu dastuur looma baahna. Annagana waxaan leenahay dastuura waxaan xadide limitationka ama xadidaad dastuurka uu ku bixiyey qof walba ha ku joogto.
Waa ku fahmay. Madaxdu way ku kala tageen hadda oo ajendihii bay ku heshiin waayeen. Caqabadahana waxaa la aaminsan yahay inaad qayb ka tihiin oo musharaxiinta adiga kula midkaa oo qaarkood madaxweyneyaal soo noqday iyo ra-iisul wasaareyaal. Waxaa la rabaa inaad waxaad rabtaan baa la yidhi inaad gogosha ku biirtaan. Sharciyan sidee uga qayb geli kartaan go'aanada doorashada?
Aan dadka horta u kala saaro. Dadna waa dad stakeholders, saxiixayaal ah, saamiley saxiix iskale waaye. Maxay saxiixu leeyihiin? Awoodda dowladeed ee labada lakabay haystaan, ama federaal ama dowlad goboleeday ku haystaan, mandate ku haystaan. Okay, lakab kamida mandate-ki waa dhammaaday xilligiisii, mudaxileedkii lakab kamida oo federaalka ahi wuu dhammaaday. Walaalo, waxay rabaan teendhada inay fadhiistaan ee go-aanka wax ka gaaraan, mudaxileedkooduna waa dhammaaday, waa ogol lahaa niri. Mudaxileedka dowlad goboleeda ma dhammaanin oo weli waa u taagan yahay mudaxileedkoodii, waa lakabkii kale. Kuwaas waxaa la isku yidhaahdaa saxiixayaal. Maxay saxiixayaal u yihiin? Inay mudaxileed haystaan inkastoo mid ka dhammaaday, iyo in fulintii hadhowdii ayaga laga rabo wixii lagu heshiiyey in la fuliyo. Soo saas maaha? Oo mid walba mas-uuliyad fulineedu leeyahay. Annaga waxaan rabna waxaa waaye concernka aan qabno ama waxa aan qabno oo tirsanayno aan meesha ka sheegano.
Nidaa see u sheeganaysaan marka?
Meesha lagu shirayaan tegaynaa, soo dad mas-uuliyin ma jiro. Annaga waxaan leenahay doorashada kow, labo, saddex aan ka qabnaa.
Laakiin go'aanada ma rabtaan inaad wax ka gaartaan?
Go-aanada dadaaba iskaleba, haddii nala siiyan annaga maba diidaninba. Laakiin waxaa dooda dowlad goboleedka Jubbaland, Puntland waxaa waaye, war haddii waxaa in la wada aamino la rabo oo Soomaali dhan isku aaminta haddii la rabo, dadka stakeholderska qaarna waa seexyaal, waa annaga, qaarna dee arrintaas saameynayso oo qeybay ka yihiin, iyaga ha la dhageysto waxa ay qabaan. Waa annaga murashaxiinta, waa Somaliland, guddiga siyaasadda Somaliland, xataa bulshada rayidka ah oo naga madax banaan oo siyaasadda ku jirin, say wax u arkaan in la dhegeystaa loo baahan yahay, soo maaha?
Dowladda federaalka ee mudaxileedkeedii dhammaaday waxay rabaa inay dhigteed garayso ama ay meeriso wax noqonaya. Hadda mudaxileedkii waa dhamaaday, ogow, waxay leeyihin dadkaas oo dhan lama keeni karo. Haddii teendhadii la tagani, qolo walba waxay leedahay qolada kalaa gar daran, oo federaalki waxay leedahay waxaa gar daran Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland, Puntland waxay leeyihin kuwaana gar daran. Dad dhex jooga ama Soomaali ah ama ajnabiyana ma ogola dowladdii federaalka mudaxileedkii dhammaaday. Si loo ogaado horta yaa gar daran. Marka cidda marka wax kasta tacqiidinaysa oo jaq ka dhigaysa, okay, haddii maalin kasta la is eedo, maxaa la isku eedaaba? Dad xataa haddaa ajnabi aadan rabin, dad Soomaaliyeed oo loo qaateena oo bulshada reerka ka tirsan oo dadka la yaqaana ka tirsan oo magacii sumcadda leh oo siyaasiyiin horaa keen, ha fadhiistaan, ha la ogaado marka cidda gardaran ha la ogaado. Ma ogola, kaligan aan qol isku xiranay leeyihin. Markay soo baxaanna waxay leeyihin dadkay ugu hormar. Carab waxaan dhihi jiray intay ku nabtay nebi kaa hormarta, waxay leeyihiin qoladaas qoladaasaa shirkii diiday. Marka dee runtii waxa jihadiidka la sheegayo waa ayaga, anise ila tahay, sababtoo ah markhaatina ma ogola, in la dhex galana ma ogola, in dadkii concernka qabay oo dooda ka qabay doorashadan inay imaadaan ma ogola. Xaggee la aadaa marka? Hal ujeeday leeyihin. Marka waxaa waaye meeshan ha lagu kala tago, baarlamaankii yaa laysku ballansanaad. Aniga waxa ogaa xildhibaanada qaar badan oo rabay inay ehelkooda la soo soomaan la yidhi jooga, extensionkia ku dhufanaynaa.
Waa ku fahmay. Caalamka oo arrintan lug badan ku lahaan jiray muddo dheer, Soomaaliya taageerana siiya, door intee lagu ku leeyahay xaaladdan hadda?
Waxaan rabaa inaan si fiican horta u sharaxo beesha caalamkii annaga xiriirka naga dhexeeya, maadaama aan anugu la shaqey jiray in muddo ah. Fiiri, Soomaaliya markii xataa ay dowladda ka jirin, ama kumeel gaar ahaato ama kumeel gaar ha ka baxdee, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay yaa dhulkeena ilaali jiray. Soomaali in madax banaanideeda dowlad ma jirteede, dowladda alla cartay ka bilaabda Sooma 10 sanaan dowlad la-aan ahayn, tii kalena ay duntay. 10kaas sano go-aan kasta oo soo baxa maalintii dowladdii dhexe ee Soomaaliya lagu kala tegey ilaa yoomina haada oo shalay u dambeysay, go-aan soo baxa golaha ammaanka haddaad fiiriso waxaa ku qoran madax banaanida, wadajirka dhulka iyo midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan. Qarannimada Soomaaliya golaha amniga ilaali jiray ayadoo dowlad jirin. Dowlad Soomaaliya markay timaadana si tartiib ah yaa waxaa loogu wareejinaya inay ayada ilaalisato qarannimadeeda, iyadoo gacan laga siinayo. Waxaa ciidanka loo soo dirayo, waxaa SRSG ninkaa laleeyahay oo mabcuudka khaaska ama ergey gaarka loo soo dirayo. Ergey gaarka ama Kenya, Jabuuti loo diro iyo Ethiopia. Ethiopia hadda waxaa laga yaba haddii xaaladii sii xumaato in loo soo diro, laakiin wadamada oo stableka ah oo degan looma diro ergey gaar ah. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay intaasaa Soomaaliya la socday, intaasna asaa korka ka ilaalinayay inay Kenya ama Etoobiya dhulkeena qaataan. Waa dowlad deriskeena, damaca weligood ku jira way qaadan kareen. Yaa ka hor joogay? Qaraarka golaha ammaanka ka hor joogay oo qarannimada Soomaaliya lagu ilaalinayo. Dowladdii Soomaaliyane ayagaa hadda daba socdo inay ilaaliyaan oo maalinba tartiib garab la siiyo oo gacanta wax loo geliyo aa lagu hayaa. Okay, waxaa timid marka doorashada maxay usoo gelayaan? Doorashada hadday Soomaalida isku filan tahay lama soo dhex galo, laakiin Soomaalida maray isku filneed ma jirin. Tii 2000 iyo Cartana dee waxaa lagu qabtayba Jabuuti, tii Imbagatin hadda waxaa lagu qabtayba Kenya oo dibaddiiba ahaydba, tii 2012kii gudaha lagu qabtay nafteedani road mapka UN-ka ambassador Mahiige iyo safaaradaha qayb ku lahaa waa la socotaa. Wax lagaga sheekeynaya ma aha. Garawa 1, Garawa 2, Mahiige waa kiin dhex taagnaa uun. Laakiin Soomaalida isku tanaasulaysa oo dowrka ajnabiga ee aada looguma baahanin. Tii 16kiina saasay ahayd oo waa la socotaa. Cumar Cabdirashiid iyo ninka la ra-iisul wasaare ah iyo Cabdiweli Gaasoo madaxweynaha Puntland ah yaa Puntland heshiis kala seexday oo wasiirka arrimaha Etoobiya garantoor ka yahay oo igadaa joogto, waa la wada joogay. Ajnabi maro horta naga maqnaay ma jirin. Maanta ajnabi ma la maqnaysiin karaa? Hadduu Farmaajo iyo colka la jooga ay rabaan inay ajnabi Soomaaliya ka fogeeyaan, ha waxaa u furan inay Soomaalida u tanaasulaan ay ogolaadaan. Waa ogolaa waayeen, soo maaha? Ajnabigale lagu qasban yahay, ayaga la imaanayo. Hadda dowladda warqaday qortaa la socoto, waxay tiri waddankan waa madax bannaan yahay, lama soo faragasho karo, doorashaduna waa national election, waa wax Soomaali iska leedahay. Soo daraad maahayn, shalay waxay saas dhahayn warqadda qoreen, soo ma ahayn? Maanta warqada lagu soo jawaabo oo African Unionki iyo IGAD iyo European Unionki iyo UN-ki weli capitalis ka timi aa lagu soo jawaabay oo la leeyahay sax waaye, Soomaaliya dal madax bannaan, laakiin doorashada waa noqosaysaa. Shalayna muxuu lahaa dowladda qoreysay hadda xileed muddaxileedkii dhamaaday yaan la soo faragashan. Waa iska cayaar marka, waa lagu soo faragashan. Waxa lagu soo faragashanana kuu sheegaa, 22,000 oo ciidan ah oo qoladaas biilaana joogta meesha. Madaxweynaha dowladda federaalka Gurigiisa ou seexdo, iridda waxaa ka fura, subaxiina kasoo fura askari ajnabiya kasoo fura. Ha beebaha raacayo isku aaminayo waa mid maaragtay askari ajnabiga leeyahay. Madaxtooyada askar ajnabiga ilaalisa, garoonka diyaaraha askar ajnabiga ilaalisa, dekeda ajnabiga ilaaliya. Haddaad marka dadka masaakiinta dhalanteed u sheegto oo tiraahdo "Allahu akbar, wadaniyiinaan nahay," oo wax beena dadkaa u sheegto, walaalo, waa lagaa daba imaana. Hadda teendhada soo ma joogto? Soo hadda inta safiiradii joogay Xamar inta arrinta ka gudubto, soo capitaliskii ma joogto? Marka dambe waxaa arki doontaa ergey lasoo diray, ama African Union laga soo diro, ama European Union laga soo diro, ama United Nation kor laga soo diray oo dhahaya kaale isku imaada. Taasaan sugaynaa haddaan hadda la iska gaarin.
Laakiin adduunka ama beesha caalamka oo kale haddaan eegno go'aanadeeda ama waxyaabaha ay soo saarayso, dowladda federaalka keliya may saameynayaan mise ciddii kale markaad u aragto inay khalad sameynayaan? Tusaale ahaan labadaa maamul hadda diidan oo kale sooma saameynayaan laftirkooda, oo adduunka uma aqoonsan karo laftirkoodu inay iyagu dhibaatada wadaan?
De waaba loo sheegi lahaaba. Fiiri, labada dowladood oo goboleed waxay dhaheen shirkii aan fadhinaa, shir laga burburayna ma ogin, waana joognaa, hala imaado. Shirka yaa dhahay waa burburo, waa laga kala tegay? Waa dowladda federaalka muddaxileedkeeda dhammaa, soo maaha?
Laakiin inay waxba ka socon waayeen beshe.
Yaa waaye? Maya, cid Lama dhihin qoladaas wax ka soco waayeen.
Qoladaana wax ka socon waayeen ay dheheen.
Eedda Deni iyo Madoobe iyo Jubbaland, Puntland iska lama dhihin. Waxaa la yidhi teendhada ha lagu noqdo. Cidda lala hadlaayo waa dowladda federaalka ah. Midna dadka Soomaaliya u caddeeyaan rabaa: luqadda diblomaasiga, luqadda hadday banaanka looga hadlo, si diblomaasiga loo hadlaa. Soomaali annaga waxaan naqaanaa indhaha faraha la iska geliyo, la isku sheego, wax la isku caddeeyo. Adduunka saas kama jirto. Haddii warqad lagula hadlayo oo public yahay warka lagu sheegaa, waa war diblomaasiya, mar walba afgabaadsiya ku jira. Laakiin markii lagula hadla adiga si shaksi ah ama si shaksiga lagula kulmo, yah warka runtaa oo dhabtaa markaasaa lagu sheegaa. Markaastaa waxaa lagu leeyahay madax banaaneyn dalkaa kuma haysatid, meeshaana ciidana noo joogo, qarashaa naga galo, stability Soomaaliya halis adiga ku tahay, ka hor wareegaa lagu leeyahay haddii la rabo. Oo waxa annaga aragno usoo joogno waay. Laakiin diblomaasi markii luqadda banaanka la iskula hadlayo, si akhyaarnimoa oo afgabaasi lahaa lagula hadlaya. Weli dowladda waxaa lagula hadlo haya muddaxileedkeeda dhamaaday madaxdeeda luqad afgabaadsiya oo diblomaasiya lagula hadlo haya. Hadday marka ay alantara soo dhaafaan, waa meesha adduunka iska ilaalinaya. Soomaaliya dheheen transition ay ka baxday oo dowladdu waxay noqotay qaangaaraho isku filan oo si akhyaarnimaha loo dhaqmaa la dhawaaya hadeertaan, soo ma? Hadday u dhaqmi weyso, hadda waxaa imaanaysa dee in si ciyaar suuqnimaha la iskula dhaqmo. Ha Farmaajona de derbigaas dadka inuu ku dhahay waa sida annaga uu nagu hayo. Waa ina soo weerar, maxaa iga qaadi kartiin? 8 February waa dhamaateen, maxaa tiri kartiin? Hoteelada in kugu dhacay maxaa yeeli kartiin? Ha waxaa la yidhaha provocation la yidhahdaa, dandaansi waaye. Wuxuu sugaa inaan dhahno hala soo baxoy, yaa tolahay, inta dhahno ciidamada u yeerano oo asaga la dagaalno sugaa. Hadda annaga inta naga wado adduunkii hadda wuxuu dhahaya maxaa tari kartiin? Marka aniga waxay tahay meeshaan waaliya ka socoto, laakiin maxaa tari kartiin say u socoto, ama midda annaga nagu haya dhab noqone oo maxaa tari kartiin la tegi doonaa, ama midda adduunka uu leeyahay maxaa tari kartiin adduunka ku imaan doono. Hadduusan kuwa la jooga aysan qabanin, labada mid le ku imaan doonto Farmaajo.
Waa garta. Waxaan arkay warqad ay soo saareen AMISOM oo maalmihii Afisyoone uu bilaabanayay, weliba maalintii ugu horreysay uu baaqanayay, habeenkiina warqad ay soo saareen. Dadkay sheegeen inay la kulmeen adiga ku jiray oo ay dhaheen amnigan kala hadalnay. Sidee rabaan amniga inay AMISOM u maamusho?
Annaga waxaan kala hadalnay ciidamo waxaa jira markaas la dhoobay garoonka diyaaradaha korkiisa. Waad la socotaa, taliyaha booliska iyo madaxweynaha madaxweyneedka dhamaada wuxuu ku amray, waa meesha aan kuleeyahay saraakiisha ciidanka u talisaa hadday dastuurka iyo sharciga u hoggaansamaan, waa laga yaabaa xil haye inay waayaan, laakiin sharaftooda iyo karaamadooda ma weynayaan. Wuxuu ku amray inuu amniga ku wareejiyo garoonka diyaaradaha mid kamida taliyaasha boolis, taliyaha gobolka Banaadir, Saadiq John in la yihahdo. Ninkaasna waxaan tignikii ciidan ahayn sideedaba kama shaqeeyaba. Dhowr iyo toban tignika oo ciidan oo garoonka banaankiisa soo dhoobay. Habeenkii waxaa lagu soo toosay iyadoo ciidan garoonka kor dhooban yahay, booliiskii customka ahaa oo weligiis intay dowladdu xataa kumeel gaar ahayd la joogay elaboorka joogayna ha laga wareejiye leeyahay, oo leeyahay loo wareejiyo booliska gobolka Banaadir ha lagu wareejiyo. Meesha khalkhal amniga ka abuurmay oo hadde ciidankaas oo ninkaas iyo ciidankiisana waxaa lagu yaqaana inay wax weeraraan keliya. Dabcan ciidamadii kale difaaci galeen, airportkii qalqalaa galay. Annaga iyo beeshii caalamka waa la wada hadlay, xataa dowladihii safaarada ajnabiga waxay dhaheen ninkaas amniga lagu wareejiyey garoonka, annaga xataa imaamayna garoonka. Heerkaasaa la isla gaaray. Marka arrintaasaan kala hadlaynay AMISOM oon leenahay war garoonka diyaaradaha haddii ciidankaas ninkaas oo wato ay yimaadaan, Annaga hadduu eriyada horta yimaado waa iska difaacaynaa, sharciyan haddaan nahay waa u sheegnay taas. To be clear, waa iska difaacaynaa. Hadda ka horow aniga keligii igaaday oo meeshaan si gaadmaa kusoo galay oo dad ku laayay, horta waa iska difaacaynaa, waa number one. Number two, arrintaas waxaan u sheegnay inay saameyn doonto garoonka inuu xirmo, effectina ama saameyna ay ku yeelanayso ganacsigii dalka iyo xataa ammaankii hay'adaha meesha degan iyo safaaradaha degan. Way nala garowsadeen inay ayaga ammaanka la wareegayaan oo arrintaas ay dhacaynin. Annaga markaa waxaan ku statement kusoo saara, af keliya hadda ma ogolaanayno. Horta statementigi saas uu ku yimid.
Waa gartay. Qeybii dhexaan maraynaa. Caqabado badan baad ka soo sheekaysay oo tan iyo 2017-kii wixii ka dambeeyey oo markii laidin weeraray kadiba Baydhabo iyo magaalooyin kalena waad sheegtay dhibaatooyin baa ka dhacay. Dhibaatooyinka noocaasa oo intii ay dhacayeen oo dhan, waxaan ognahay Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare ka ahaa xukuumaddii madaxweyne Farmaajo oo 3 sano iyo bar ku dhowaad la shaqaynayay madaxweyne Farmaajo, ilaa maalintaas uu la shaqaynayay dee howlahan dhacayay oo dhan banaanka kama uu jirin. Ninkii 3 sano kadib la shaqaynayay maanta saaxiib aad la noqoteen, isku midow baad ku jirtaan, oo weliba si gaara ninka adiga siyaasadda kugu matalayay. Ma shaqsi ahaan ayaad u diidanaydeen Farmaajo mise nidaamkaad diidanaydeen?
In fact, horta annaga waxaan diidanahay Farmaajo shakhsigiisa ma diidanin, waxaan diidanahay waa siyaasaadkiisa. Dalkanna sideedaba aragtiya isku haya, tol siyaasadeedna waa ka jiraa. Aniga iyo Siciidani iyo Axmedoobe isku qabiil ma nihin, Farmaajo isku qabiil yihiin. Rooble iyo Qoorqoorna anaa isku qabiilnahay iyo Cali Guudlaawe haddii qabiil la fiiriyo. Meeshan waxaa ka jira aragti siyaasadeed iyo tol siyaasadeed. Aragtida Farmaajo oo uu hogaamiyo waxay leedahay federaal ma ogoli, 40 federaalka loo dagaalsanaa, wax dastuur la yidhaha ma aqoonsani, nidaamkii dimuqraadiga qor isku dhiibkaa dalkan kusoo caanamaalaya ma ogoli, doorasho aan hubo oon keligii qaadanayaan ogolahay, beeshii caalamka oo Soomaaliya ay qeyb ka toona kaalmeynaysa ma aqoonsani, bulsho rayada ma aqoonsani, qofkii mudaaharaada xabadaa taqaano oo ogtahay gabdho iska mudaaharaadayo oo shacaboo socdaa, nin booliisa oo xabado dhaylight maalin cad xabado xabadayna, xataa ma dad siyaasiyiina ma aha. Marka wax aan ogolahay inay dhaqaaqaan ma ogoli. Iyo aragtida kaloo dhehaysa dalkan waa dal federaal ah, awooddiis waa in la baahiyaa, dalka reconciliation uu ku jiraa weli, qor isku dhiibka waxay qayb ka tahay doorashada ah, reconciliationka iyo heshiisa qayb ka tahay. Beesha caalamka weli kaalmadeedii iyo musaacadaadkeeda kama maarno, waa u baahannahay haddaan la isdhitiraynin. Bulshada rayidka iyo inuu media xor noqdo oo saxaafadda ay xor noqotone waa waxay kamid tahay qiyamka dastuuriga oo noo qoranay kamid tahay. Marka aragtiyaa ishaya annaga marka waxaan diidanahay tanoo kale hadda kahor nagu dhacday 9 sano dimuqraadiya dalka asagoo ku jira, yaa nimanka askarta waxay dhahdeen dimuqraadiyada waa corrupted, waxaan la haysta maanta oo dhan baarlamaanka la isjiidayo, ra-iisul wasaaraha la bixinayo, midka kale la keenayo, madaxweynaha la leeyahay xilka ha laga qaado, doorashooyinkan gobolada ka dhacaya, waxaan waa wadankay qaribayaan, dalkay kala qaybinayaan. Sidee dimuqraadiyada waa wax dhib badan, waa xanuun badan tahay in lagaa aragti duwanaado oo lagaa ra'yi duwanaado oo lagu jiljiro oo lagu jiido oo wax dhib badan. Waxay dhaheen wadankan gacantaan kusoo celinaynaa saan annaga ajandihii Soomaali ay lahayd, oo weliba markaas wuxuu ku wajahnaa in labadii goboloo maqneed la xoreeyo oo Jabuuti iyo NFD ay ku wajahneed, saan kuma imaan karto dalka inaan la wareegno waa dhaheen askartii. Okay, ayaamihii hore, sanadihii hore waa dadaaleen, waxay dhiseen ciidankiyaa la xoojiyey, wax kastaa la xoojiyey, laakiin maxay ku dhamaatay? Waxay ku dhamaatay civil war iyo in la isdagaalo.
Waa ku fahmay, laakiin su-aasheedu waxay ahayd sidaad nooga gadaysay.
Marka su-aasha marka waxaan rabnaa aragtiya ishaya meeshaan. Hadduu marka nin shalay aragtidaas la dhacsanaa oo u haystay inay aragti saxa tahay midda Farmaajo wado, oo yidhaahdo maanta ani aragtidii Farmaajo waa ka tooba keenay, sax ma aha, la xisaabtanka iyo yaa la xisaabtamaya? Shacabka Soomaaliya la xisaabtamaya. See kula xisaabtamayaan? Waa nin tartamayo, doorasho ku jiro iyo ayaa yaqaana say kula xisaabtamayaan. Laakiin hadduu qof yidhahdo aragtidii aan islahaa dalkaanu sax waaye say ku socoto waa ka soo noqdayoo ani aragtidan kalean taageersanahay, welcome, annaga ma diidayno ha.
Laakiin khaladka
Hadduu Farmaajo hadda ka tanaasulo, Farmaajo hadduu hadda ka tanaasulo aragtidu ku taagan yahay, waxba kama qaban annaga.
Laakiin khaladka uu sameeyey soomaha in ugu yaraan shacabka Soomaaliyeed cafis uu weydiisto? Waxaan ognahay adiga keliya inuu raaligelin ka bixiyo weerarkii lagu geystay. Marka adiga ma raba in lagu qanciyo?
Su-aashaas waxaan rabaa aniga mogtahay de aniga wixii ani isoo gaaro igala hadlay intuu ra-isul wasaare ahaa inuu shacab Soomaaliyeed weydiistay inuu marka adiga waraysiga asaga la yeelatay su-aasha asaga weydii. Aniga Xasan Cali Khayre ma ihi, laakiin aniga shaksiyan weliba aniga dadka Soomaaliyeed u caddeeyey waxaan ka cafiyo aan ka cafinay xisbiga Wadajir waxay tahay wixii annaga Wadajir ahaan noo soo gaaray.
Laakiin dadkii meesha ku dhintay iyo ehelkooda iyo dowladnimada Soomaaliya wixii la xiriira dadka Soomaaliyeed, dadka ehelka iyo waa wax u furan. Annaga waxaan cafi karnaa keliya xisbi ahaan wixii noo soo gaaray, wax kaloo cafi karnaa ma jirto sidana.
Haddii saxiixayaasha heshiiska doorashada oo kale, ilaa hadda heshiis la gaaray ma ogin, mana dhowo, xitaa fafaalaheeda ma muuqdo. Sidee u aragtaan awooddii loo celiyo golaha shacabka oo hay'adihii fulinta ee sharciyad dheeriya la siiyo, oo baarlamaanka intuu isku laabto muddo kordhin ugu yaraan xitaa loo sameeyo si wadankii ay dowladda uga sii jirto?
Way fiiri, golaha shacabka horta dadka Soomaali waxaan rabaa mid kalena u caddeeyo. Baarlamaanku waa laba gole. Baarlamaanku maxaa waa? Laba gole waay. Waa shacab, golaha shacabka iyo aqalka sare kala yihiin. Ma wada shaqeeyaan, iskuma imaadaan xataa. Go'aankay gaarayaan oo masiir ummadeed ku saabsanne waa inuu labadooda ay ku wada jiraan. Hal golaa iska shira oo weli saad ogtahay xildhibaankii la arka xataa inuu mucaarad yahayna iridda laga xiranayo, banaanka la dhigayo. Golo noocaasa masiir Soomaaliyeed kuma aamini karno, dan Soomaaliyeed laguma aamini karo sidiisaba. Ha waa horta waa qodob. Labo, annaga waxaan u baahannahay waa la heshii karaa, waa in la heshiiyaa. Baarlamaankan oo golaha shacabka wuxuu u digdam leeyahay waa la yaqaanaa. Siyaasiyiinaan nahay, xogta magaaladan waa haynaa. Nin walbo siyaasi meeshuu ku hoydo iyo ujeeddaduu leeyahay iyo hadda xildhibaano waaba kuu sheegaba, Ramadaanka faamilkooda ina soo soomaan rabaa, waxaa la yidhi ha bixinin, extensionkaa la sameynaa. Marka meelaan ognahay in extension ka socdo oo laga abaabulayo, waxaan u dhiibanayna male. Muddaxiloodkoodii waa dhammaaday. Baarlamaankaas wakti u harsan weliba golaha shacabka ma jiro. Golaha shacabka iyo golaha aqalka saraana ma wada hadlaan, iskuma imaadaan. Dowlad goboleedyadii waa la kala qaybiyey, mucaarad iyo muxaafid dalkiyaa loo kala qaybiyey. Marka dee dad wada qaybsanaan ku jirnaahe, waxaa loo baahan yahay doorashadu. Waxaa doorashadan fiir waxaa ahamiyad u yeelay waa dhibaatada iyo xajmiga dhibaatada jirta ahamiyad u yeeshay dadka Soomaaliyeed. Saakay qofkii soo toosaa wuxuu kusoo toosaa xaggay ku barisay, markuu hooyana xaggay ku barisay. Awal saas ma ahaan jirin, sababtoo culays kama jiri jirin doorashooyinka, siyaasiyiintii inta siyaasadda isku haysata keliya. Laakiin hadda waxaa la arkay halista ay leedahay, qof walba hadda waa soo jeedaa. Marka doorashada muhiim waaye, waa in lagu heshiiya, waa inay dhacdaaba.
Ha, laakiin dadka idinka aragtida duwan waxay aaminsan yihiin Afisyoone marka la isugu tagana in la heshiiyo ma rabtaan, dhinaca kalena sharciyada uma ogolidin. Waddanku muxuu wajahayaa?
Annaga cagsigeedan aaminsannahay, waxaan aaminsannahay Afisyoone in lagu heshiiyo ciddaan rabin waa dowladda muddaxileedkeeda dhamaaday, sababtoo waxay raadinaysaaba inay extension heshay raadinaysaa.
Xukuumadda oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xil gaarsiinta dhowr mar baad kulanteen, marar kala duwanna ballamaad qabsateen oo ay ka mid ahayd banaanbaxyada aad qabsan lahaydeen. Maxay kula tahay inay u meeli dhali la'yihiin shirarkeennii?
Waxay u maridhaayihiin waaba noo sheegeen, meeshan waa ka sheegnaba oo waana ka xumahay dee habeenkii shirka lagu kala tagaanba anaaba sheegaba, wax qarsan maahayn. Wixii aan isla gaarno fulinteeda gadaal laga haystaa.
Ra-iisul wasaaruhu go'aankeeda male fulinta?
Ma laha. Gadaal.
Maxaad ula shirayseen marka waqtiga intaa la ku luminayseen?
Gadaal laga haystaa. Waa in fursad la siiyaa. Dad badanaa aaminsan kaadi gadan waxaa la yidhi waa loo gogol badiyaa, asaa soo codsaday, dadou soo dirsaday, aniga layla xaalo la yidhi, arrimaha anaa xalinayo. Xalkii markay tagtani oo wixii laysku raacane, haddee waana noo sheegaba. Horta arrimaha ugu muhiimsan oo ka hadalnay waa in la saaraa guddi madax bannaan oo soo baara dhacdadii 19-kii February. Waa la saaray. In cudurdaar laga bixiyo way ka bixiyeen, in badanna waa sameeyeenba, waa dadaaleen. Laakiin arrinta ugu muhiimsan oo doorashada, annaga waxaan nidhi doorashada waxa ugu muhiimsan, maxaa ugu muhiimsan oo doorashada aad ka qabtiin oo concern waa amnigaa nidhi. Amniga dalka in laga wareejiyo madaxweynahan rabnaa. Qoladii madaxweynaha ka socotay waxay yidhaahdeen ra'iisul wasaar dastuurka wuxuu siinayaa ra'iisul wasaaraha ama xukuumadda inay leedahay amniga iyo siyaasadda, hogaanka dalka inay leedahay. Marka asagii weydiinana wuxuu yidhi waa run, laakiin madaxweynaha arrintaas inaan ku challenge gareeyo oon aan kula dhiirado waxay iiga baahan tahay inaan la galo dagaal siyaasadeed, diyaarna uma ihi. Waxaa fudud marka asaga inuu ugu soo wareejiyo intaa aniga la geli lahaa dagaal siyaasadeed oo ku dhacsanayo awooddeyda, uma diyaar iyo dhahay ninkaas. Marka wuxuu fiiriyey, ani say ila tahay, kursigiisa loo fiiriyey, laakiin danta qaranka ma fiirsanin. Sababtoo ah ra'iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha, mid kalaan rabaa inaan sheego, dalkan hay'adihiis dalkan weli ma dhisna oo dastuurkii ma dhamaystirna, maxkamaddii dastuuri ahayd ma jirto, awooddii baarlamaanka ma qumana, tii madaxtooy. Marka awoodaha 4.5 waxaa loo sameeyey waxaa waaye waa in check and balance la isku sameeyo, oo alle madaxweynahana constituency oo matala, ra'iisul wasaarahana deegaan oo matala, soo maaha? Guddoomiyaha baarlamaankana mid kaloo matalaya, saasaa loo qeybiyey. Maxkamadda sarena mid kale matalaysa. Awoodda waa la qeybiyey in shakhsiyaadka. Marka waxaa la rabaa hadday hay'adihii check and balance isku samey karin, Shakhsiyaadka inay ayaga kaalintooda qaataan oo check and balancega ay qayb ka noqdaan. Ra-isul wasaaraha marka wuxuu iloobay inuu check and balancega qayb ka yahay. Wuxuu leeyahay madaxweynihii lama hadli karo, madaxweynihii kama imaan karo, madaxweynihii ma challenge garay karo, madaxweynihii runta uma sheegi karo, madaxweynihii wixii kama soo qaadi karo. Marka dada madaxweyne waxba ka qaban karin, meesha maxaad u joogtaa? Ha shaqadii aad iska haysan jirtay oo NGO ga eeda ama meelaha ka shaqaysan jirtay inaad iska aado waay. Siyaasaddu waxay leedahay mas'uuliyaday leedahay, waxay leedahay price bixinaysaa, waxay leedahay in dhiiratay leedahay, waxaa kaa go'aya, waxaa kuu ziyaadaya. That's why siyaasadda loo yidhaahdaa ama legacy aad dooranaysaa, taariikh aad reebayso, yah, ama waxaad dooranaysaa maaragtay inaad noqoto qof iska hoos joogo kursigiisa ilaashada. Dalkan horena waa u sheegay, ra-iisul wasaareyaashii soo maroo dhan musharaxiin ay ahaa jireen, kasoo bilaaw ilaa iyo maaragtay dowladdii Embagati. Nuur Cadde waa xilka u taagala naxariistee. Soo xiji kuwii ugu dambeeyaa waay Sheekh Shariif yaa la dhamaystay, Cabdiweli Gaas murashax uu ahaa, Cumar Cabdirashiid murashax uu ahaa. Ra-isul wasaaraha keliya murashaxay ninkan waay. Waxaan ka kar la'nahay sababto ra-iisul wasaareyaasha maxay keeni jireen? Maadaama ayaga ay murashaxiin yihiin, madaxweynaha ayagaa hangoolka ku hayay inuu wixii keligiis qaato. Annaga aniga doorashooyin badana aan usoo istaagay, soo maha? Ra-iisul wasaarahan ku daba fiirsanay, sababtoo asagaa check and balancega, dheelitirka awoodda asagu ahaa. Ninkan wuxuu ku leeyahay murashax ma ahi, awooddiina ma dheelitiri karo.
Waa gartay. Guddiyada iyaga waxay ku dambeeyeen?
Guddiyadii dee miiskay saaran yihiin, guddiyadii hay-adda nabad sugidda ka tirsaneed. Annaga hadda waxaana loo sheegay in Baydhabo lagu soo xaliyey, in lagu noqdo oo dadkii nabad sugidda laga saaro, taageerayaashii.
Waxaan uga jeedaa guddiyadii aad ku saarteen Dakaale Oo loo saaray.
Dakaale. Dowladdu, xukuumadda waa kusha, xukuumadda raaqi waayeba.
Wax shaqaa ma qaban.
Annaga keena shaqadii waa hayaa, keeni aan saarnay laba dhinac waaye, moogtahay? Baaritaanka waa haynaa, waana dadka Soomaaliya waa la wadaagaynaa.
Barnaamijii aad sheegteen inaad samaysanaysaan miska dhafteen?
Waa la hor istaagay, dowladda hor istaagtay iyo waxaa isku soo aaday COVID-19 kiyo soo laba kacleeyey. Marka waa soo bilaabi, waa bilaabi doonaa, sababtoo annaga waxaan u ahnay wadada keliya oo si dimuqraadiya aan ku gaari karna xuquuqdeena waa mudaharaadka. Marna kama tanaasulayn.
Waa gartay. Waxyaabaha laydinku eedeynaya dhinacyadiina mucaaradka ama dowlad goboleedyada qaarkood waxaa ka mid ah inaynan diyaar u ahayn doorashadiiba in la aado ama processkii la bilaabo, oo aad ku doodeysaan keliya waa lana xoogayaa ama Farmaajo tartanka ha laga reebo. Maxaad u diidantihiin?
Marna Farmaajo cid tirsanka laga reebo ma jirto. Xiise maleba doorasho oo madaxweyne fadhiya uu ka harayo, wax xiisaa leeda lama arkaba. Doorasho maba ahaba, ha tartama Farmaajo, laakiin level playing field yaa la yihahdaa, garoon loo wada sameeya lagu tartamaa ha.
Laakiin processkii in la galaa diidantihiin baa laleeyahay, oo labadan maamul idinkoo isticmaalaya baa diidantihiinba in wixii la bilaabo.
Ma diidanin. Maanta o dhan aan ka hadlaya. Waxaan leenahay si ale waxaan nidhi garoonka level playing field maxaa waa mataqaanaa? Meel loo sameeya maxaa waa mataqaanaa? Arbiter aan dhexaad yahay, garsoore aan dhexaad yahay, taageerayaasha laba dhinac ay joogaan, hal dhinac keliya joogin. Qaladaadka oo kubaddii waa isku ogyihiin iyo siyaasadda, qaladaadka la isla ogyahay, haddii booni gacanta lagu taabto cimaano tahay, waxaas in la ogyahay waay. Booliska waardiyeynaya ciyaarta, ammaanka sugaaya, ama ha ahaadaan mid civilian ama mid kale, inaysan garoonka soo geli karin. Ha intii la rabna annaga. Farmaajona wuxuu leeyahay maya, ciidankeyga la soo gelaa doorashada. Ha fiiri hadda hoolka shirka lagu qabanayo, waxaa la dhahay hala neutralize, dhexaada laga dhigo, ciidamada dhan laga saaro. Wuu diiday. Wuxuu dhahay ana ciidankeyga la imaanaya, Puntland iyo Jubbalandne ciidankooda la imaadaan. Annaga markaa janaasada Cali baan tukanaynay, dadkeena musharaxiinta, labada madaxweyne hore iyo ra-iisul wasaarihii hore Khayre, anigaa ka qayb galnay, soo ma? Waxaa la yidhi raggan waxay leeyihiin ciidankaaga haddaad meesha keento kuma aaminayaan ciidankaada keliya, ciidankaa laga reebo yidhi markii hore. Amisom tuu la hadlay. Ha, Amisom waxaan ku nahay ciidan reebin annaga ma jirto. Ha, ama janaasada Farmaajo annagoo ciidankeena wadan ka wada qaybgelaynaa, ama ciidanka annaga dhan banaanka.
Laakiin marka hore banaanka cabaar laydinku celiyey.
Lama celinina. Ciidanka ama banaanka hala wada joojiyo ama ciidanka meesha waa la wada gelaynaa. Labadaas option aan keenay oon ahayn janaasada aan ku kala dukano, nin markiisaa ku dukado. Ninkaas wuxuu doortay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaaday inaan ciidanka qof walba ciidankiisa keensado. Markaasaa waxay noqotay in ciidankiisii iyo ciidankeeniyo isla joogo aan meesha ka wada dukan. Ilaahay waana badbaadiye, hadday hataa bac hadday meesha ka dhici lahayd xataa waa laisku le lahaa.
Isku dhac baad ka cabsi qabteen.
Of course, dee xabad si qalada ama wax u yeeraan ama si qalada wax u dhacaan, dee waa halis ahayd. Alle ciidamada saas ciidamada isku wada dhex jireen. Wuxuu ku leeyahay in meesha laga dhigo meel ciidan ka caagan ma rabiyo. Wuxuu leeyahay ciidamada hala wada keensado. Marka ninkan waa nin dagaal u bisbisoonaya, shakin iyo ma jir uu dagaal ridi doono, laakiin midaa huba un inuu ku guuleysanaynin.
Waa gartay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, marar badan waxaad ka hadashaa arrinta dhismaha ciidamada qaranka.
Oo dowladda madaxweyne Farmaajona waqti ay ku bixisay. Mararka qaarna xitaa luuqado adag oo sida maleeshiyaadka ayaad u isticmaashaa ciidamada noocyada kala duwan. Soo laisma oran karo mucaaradada Farmaajo iyo arrinta ciidamada qaranka ayaad kala saari la'dahay? Ciidankuse soo kuwii beri aad xukumi lahayd ma haddaad madaxweyne noqoto?
Su-aal aad u fiican waaye, waa mahadsan tahay. Fiiri, ciidan waxaa la yidhaahdaa ciidanka sharciga iyo dastuurka ilaalinaya. Aniga ciidan uma aqaano nin la leeyahay madaxweynihii madaxweynaha xilka ku wareejiye soo weerar ee soo weerara. Laba madaxweyne hotel ay ku jiraan yaa taliyaha ciidanka weerar la yidhi, markaasoo weeraray. Weli mid kamid a xasaanadu leeyahay waa xildhibaan daa'ima oo baarlamaanka aan ka dhicin, waa weerariyey. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ku jira, Shariif Xasan Sheekh Aadan, war ma dhihin aniga see u weeraraa meelay madaxweyneyaal hore joogaan, see u weeraraa ma dhihin, su-aalka ma keenin. Aniga ninaa la iisoo diray oo la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur 6 saac inuu gurigiisa ku weerar. War seen ugu weeraraa ma dhihin, maxkamadda warqad ha laga keena ma dhihin, waran ha loo soo jaro ma dhihin. Weerar waa weeraray. Aniga iyo rag kale oo musharaxiina oo Cabdikariim Xuseen Guuleed kamid yahay oo ra-isul wasaarihii hore Xasan Kheyre kamid yahay oo halkaa maraynaa la yidhi xabadeeya. War seen u xabadeeya dadka dad mas-uuliina ma dhihin. Ciidanka marka haddii la yidhahdo xabadda xagga ku rid, hadduu ku ridaayo waa maleeshiyaad. Sideedaba shabaabka waa maleeshiyaad soomaa, hubaysan oo dadka laysa. Waddankan waxaa ka jiri jiray maleeshiyaad hubaysan soo maaha. Ciidan qaar badan hadda ciidanka kamid kaas ka yimaadeen. Maxay ku kala duwan yihin? Waxay ku kala duwan yihiin sharciga iyo dastuurka in la hogaansamo basay ku kala duwan yihiin. Haddaad marka aad adiga aad darees ciidan qabto, laakiin aad sharciga iyo dastuurka aad ilaalinaynin, dee ma tihin ciidan qaran, maleeshiyaada tahay ninka ku adeegsadaa u shaqaysaa.
Marka ciidamada maanta jira waxaad u aqoonsan tahay maleeshiyaad inay yihiin?
Inta ka ama ka howlahaas ka qayb qaadatay in rag sharaf lahoo diidaa jiraan. Habeenkii maa'ida weerarka dhacay raggaa dhaheen no, waa ii sharfan yihiin kuwaas, meel igu qoran yihiin, magacoodana waa haystaa. Ha, laakiin ninkii yidhaahda amar dad siyaasiyiina weerar, dad mas-uuliyiina weerar, hotel hebel weerar, hebel jooji, oona dhehayni fiiri sharciga muxuu ka qabaa, warqad maxkamad keen, xataa ma dhahayaan qoraal amarka, xataa qoraal igu sii ma dhahayaan. Fiiriya, hadday dhahaan Farmaajo adig nama amrin, ha qoraal nagu sii hadduu dhaho taliyaha, beri waxaa loo raacana ninka qoraalka sameeyey. Ha, afkaa laga amraa wax sharci la-aan ah.
Laakiin markaad adigu sheegaysid ma kala tilmaantid, waxaad tirahdaa maleeshiyaadka Farmaajo. Marar kala duwan Facebookkaagan ku
Ciidanka waxaa dhaha haddayna dastuurkii sharciga u hoggaansamay, aniga kaafiyaad waxa la yidhaha marka hadalkeeda ku jiro waa maleeshiyaad hadda sharciga dastuurka hoggaansamay. Haddana waa ku celina, berrina ayagaa lagula xisaabtama. Waa inay ogaadaan mishaaraa la isiiyaa, mishaarka Farmaajo iskama leh. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 20-kii Disembar oo dalkan boorsa wati, lacag lama imaanin. Mishaarka canshuur dadka laga qaado waay, 26 milyanaa laga qaadaa suuqyada iyo dekedaha magaalada, waa canshuur hooyooyinkood laga qaado waay mishaarka la siinayo. Farmaajo iskama laha. Ha, mishaarkani kama goy kariyo, hadda u goyna waa qalad. Ha, waana inii sheegaya askartii dhiiratee diiday inay weerar ka qayb gasho, mishaarna lagama jarin, xilna lagama qaadin. Ha, kuwaasaa anaga geesiyaal noo ah oo meel lagu qoro.
Cabdiraxmaan, aad u mahadsan tahay. Xilli doorashaa lagu jiraa, mararka qaarna waxyaabaha lagugu dhaliilo ama lagu dhaliilo maamulada kale qaarkood, tusaale Puntland usoo qaadan karaa oo xiriir gaara lala iyaduna, waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo la sheegay inay dana ay leedahay aad fulisaan adiga iyo siyaasiyiin kale oo caana. Dhaliilaha noocaasa maxaad uga jawaabaysaa?
Waa dhiiggaaga markii in la banaysta la rabo, markii in lagu dacayde la rabo, toos laguma soo aadi karo, waa in cid lagugu rakibaa. Ha, hebel dowlad ajnabi u shaqeeya, kanuu u shaqeeya, xagga u shaqeeya, Imaaraadna uma shaqeeyo, shaqana kuma lihi. Dalka Soomaaliya hadda waxay kale yihiinoo maslaxaho yaallo ujeedo maba jiraanba, oo hadda saaki yaallo u ilaalinayna xataa oo maslaxada ma jiro. Ayaga dowladda waa isdagaaleen, safiiradu iska raacdeeyeen, dowladda waa xirxirtay, kaamankoodii iyo xeryahoodii iyo isbitaaladooda waa xirteen. Wax haba yaraatee hadda ka dhexeeyana oo maslaxo meesha taallana ma jirto.
Wax xiriiroo idinka dhexeeya ma jiraan?
May, ujeeddaa la rabaa, ujeeddaa laga leeyahay. Ujeeddada laga leeyahay waxaa waaye in ko horta annaga naloo isticmaalo lagu banaysto, labo in dadka Soomaaliyeedeena taageeri lahaa oo ama ganacsato leh ama taageerayaal laga dhaadhiciyo inaa annaga lacag badan ay dowlad Imaaraadna siiso, saas daraaddeed aysana taageerin. Waa tactic meesha ku jira oo la yidhahdo ninkan lacagaa u dhooban oo Imaaraada lacag soo siiso, wuxuu taageera u baahan yahay ma laha, iska dhaafa. Dad badan oo masaakiin oo lasoo lumiyena oo arrintii kiir gashana waa aragnaba, oo ku dhahaya keen lacagta Imaaraadka, meel irdaha la taagan waa aragnaba. Marka waa tactic iyo strategy ay isticmaalayaan nimankan la yidhaahdo Nabad iyo Nolol. Waa been. Wax ay dowladda Imaaraadka dowladaha kaloo Carbeed ee soo ka jira gobolka ani iiga duwan tahay Ama iiga dhowdahay maba jiraanba.
Laakiin Cabdiraxmaan oo weligiis dhaliilaya lama arag baa layidhi, ama DP World ha ahaato Soomaaliya joogta ama Imaaraadka si kale wax uga sheegaya. Marka dowladaha kalena dhaliishooda inay xalaal kuu noqdaan, Imaaraadkana aad ammaanto.
Hadda maanaha Sacuudi maanaha Sacuudi dhaliila, maanaha Masar dhaliila, maanaha Baxrayn dhaliila, maanaha dowladaha waddanka jooga maanaha dhaliila.
Maxay farqi
Dowladdii khalad samaysaan dhaliilaha keliya aniga. Ha hadda dowladda Turkiga ciidanka ay tababarayso waa kala hadalnay, si private kala hadalnay. Annaga dhaqankeena waxaa waaye marka hore private diblomaasiyadda waxaa waaye marka inaad private ku hadasho. Haddaa u caali weysaa public la imaanaysaa. Hadday dowladda Imaaraadka wax Soomaaliya amnigeeda iyo maslaxadeeda khatar ku ah ay la timaado, igu hadlay inaan ninka koowaad ka noqdo.
Waa gartay, aadaa u mahadsan tahay. Caqabadaha doorashada waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo oo muddana soo jiitamaysay. Dowladdu waxay u muuqataa hadda inay xal ka gaartay oo lala heshiiyey Cabdirashiid Janan oo ciidamada ugu badan ee gobolkaas hogaaminayay. Maantana ciidamada Jubbaland iyo kuwii federaalka waa la isku daray oo qaybo ka mid ah gobolka Geday joogaan dhammaantoodba ma oran karo. Marka maxay ka dhigan tahay tallaabadan? Soo lama oran karo waa tallaabo horumar leh oo dowladda Soomaaliyeed ay u qaaday in heshiis wax lagu dhameeyo iyadoo xabad aan lagu xallin?
Fiican tahay, laakiin mushkilad yaa abuuray? Juxa hadda ka hor waxaa la yidhi, ninkii Juxa la dhihi jiray, islaantiisa waxay tiri guriga waa nugu yaryahay. Markaasuu dameer soo gado kula xareeyey, markaasuu dana sac soo gado kula xareeyey. Markaasay tii, war dameerkan sacan maxaa waa? Dameerkana waa raranaysa, sacana waa maalinaysaa. War anaga guriga awl cariir nu ahay, naga bixi waayo. Maya, len ka bixi maya, waa in kula jiraayaan. Islaantii iyo carruurtii waxay ku fidhahay, waxay ku gorgortameen in dameerkii sicii laga bixiyo, guriga cariiriga iska joogaan, guriga noo balaaridii wixii waa iska dhaafeen. Fiiri, madaxweynahan xilkiisa dhammaaday maamulkiisa hal wuxuu caan ku yahay ma garanaysaa? Mushkilo abuuraa, anaa xaliyo ku dhaha, haddane inaa igu ammaanto kaa rabaa. War yaa abuuray mushkilada Gado? 20 milyanaa ku baxday, ciidanka la geeyey, qalabka la geeyey, dagaalada lagu galay, rasaasta lagu gaday, saadka la bixiyey, diyaaradaha. Sababtoo mataqaanaa costiga waxay qaali ka dhigaa diyaaradaha lagu qaadayo, allan jidkii laga mari karo shabaaba haysta. Mushkiladii markuu abuuro, dagaaladii dhaco, wuxuu yidhi haddana aniga lee xaliye ha laygu ammaano. Marka gurigaana dab ku qabanaa, damdamiska anaa keenaa, waa deminaa, in lay sacbiyaan rabaa, sababtoo anaa dabkana ku daaray, haddana anaa demi. Oo markii hore maxaa dabka ku daaraysa? Marka hadda xalinaysa, marka maxaa dab? Labo, Cabdirashiid Janan maalin waxaa le waa dambiile, maalin waxaa le waa la cafiyey, haddana waa dambiile, haddana waa la cafiyey. Waxaan ku weydiiyey, dadka Soomaaliyeedna weydiinaa, sharciga noocaasa iyo garsoorka noocaasa iweydii wuxuu yahay. Aan raba inaa ogaadaan rabaa wuxuu yahay. Janan mar waxaa naloo sheegay inuu dambiile yahay, haddana waa la qabto, waxaa la yidhi baxsadu ahaaye, waa la xiray, haddana wuu baxsaday, waa dambiilaa la yidhi, traitor oo inuu dad kale u shaqeeyo, haddana waxaa la yidhi waa la cafiyey. Oo garsoorkan markaa rabtan iska cafinaysid, qofkaa rabtan dembi kusoo ogeysid oo saas u yaallo. Dadka Soomaali xara inay ogaadaan qof kastoo Farmaajo saas ku samayn rabaa. Maalintuu dantiisa kaa waayani dambiilaa u tahay, maalintuu dantiisa kaa helana dembi ma lihid. War waxaan ka hadlayna Soomaaliya waxaa waaye inaad xuquuqdiini iyo dadnimadii sharcigiina difaacataan waaye.
Arrinta Gedo oo kale xal mu noqon kartaa baan ku weydiiyey, murankii meesha ka jiray ma ka bixi kartaa?
Annaga wax kasta oo dib u heshiisiin ah oo dad isdagaalsanaa lagu heshiisiinaya waa taageersanahay, laakiin waxaa qalad ah marka hore in colaadda la kiciyo. Waxaan ku yidhi anaa dabka shidaa, anaa deminaa, igu ammaan suuragal maa. Mid kalena waa ka rabnaa in heshiiskii uusan keenin in colaaddii lasii wado oo laleeyahay hadda waxaan maqlaynay ciidanka odayaala la dhuraya, ciidankaa la aruurinaya, Jubbaland cusubaa la sameynaya, Bu'aalaa lagu duulayaa, madaxweyne cusubaa la dhisaya. Hadday waxa saas yihiin, ujeeddada saas ay tahay, waa ka daro dibi dhal. Laakiin hadday tahay Jubbaland qayb kamida la heshiisiyey, qaybaha kalena dib heshiina loo sameynaya oo dowladdu ay xilkeeda dhammaaday ee dib heshiin ka qayb qaadanayso, is well and good. Laakiin haddii Janan loo keen in fidno kale lagu abuuro, haddi waa dhibaato kale ayada nafti tii ka weyn.
Maalmahan waxaad ka hadlaysay adiga iyo dad kaloo ka ardayana waa arkay oo mucaaradka ka mid ah, warbaahinta dowladda aad ku tilmaantay si gaar adiga koox gaara inay maamusho. Maxay salka ku haysaa tabashadaada?
Waxay sal ku haysaa, waxaan aragnay telefishinkii iyo Raadiyo Muqdisho oo madaxweyneyaashii dowlad goboleeda laga caynayo, weliba Jubbaland iyo Puntland, xildhibaanadii baarlamaanka laga caynayo oo laleeyahay xildhibaano cali shaqaystayaal ahaa maanta baarlamaanka saas yeelay. Shibaan isaga ahayn, waa fiirinayni. War tifiyada qaranka kan wuxuu uga duwan yahay, kan waa private, dadaa lacag gashtay oo maal gashtay, laakiin midka qaranka cashuur dalka lagu maamulaa. Ana in laga cayo waa qalad, balse in fursad layga siiyo xaq u leeyahay, sababtoo canshuurteyda lagu maamulaa. Waar soo maaha in dadka equal opportunity ama xaq loo sameeyey in laga siiya? Bilcagsi hadda waa la iska barabagaanma. Dabcan nin siyaasi ana connection la xiriir leh, dadkii dhalinyarada meesha jooga waan wada aqaana, qaar kamidaan weydiiyey, waxay dhahnaa passwordka username maba haysanaba, madaxtooyada laga haystaa, warkaa arkaysa xaggaasaa laga soo geliyaa. Marka waxaan leenahay, war madaxtooyey, u soo celiya passwordka iyo usernameka TV-ga iyo raadiyaha qaranka, u soo celiya, fursad simanna ha laga wada helo. Ha.
Laakiin wasaaradda warfaafinta waxay sheegtay
Heshiiskii 17kii December waxaa ku jiray, gadaal u akhri, in warbaahinta qaranka loo sinaado. Hadda waa la iska caayaa.
Ha, laakiin adigu inta u tagtay weli ma isku dayda inaad ka hadasho ama aad codkaaga ka dhiibato? Ma laguu diiday?
War lafeyga ugu ammaan helo, inaad cod dhiibto waa arrin kale, tayda ugu ammaan helo marka hore. Ha.
Aada umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xaaladda waddanka. Waad ujeedaa oo khataro badanaa jira, waana la kala taagan yahay weli. Maxaad filan kartaa in waddanku wajahayo haddii sidan ay sii ahaato, dhinacaana qoladan halkan taagnaato, qolada kale xaggaa taagnaato?
Saddex arrin: in Farmaajo madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday caqligiisa iyo rushdigiisa Ilaah u soo celiyo, ama inta ag joogto oo jaalka tolka siyaasadeed la ah, dowlad goboleedaa ku jira, ra-iisul wasaaraha ku jira, xildhibaanaha ku jira, inay dhahaan: "Odaygiyow, xilkaagiina waa dhammaaday, dalkana intaan ka badan ma xamili karo, naga joog." Filashooyinka ma qabo. Waa mid waa lagu badbaadi karaa ase caqligiisa soo noqdo ama kuwa ag jooga caqli celiyaan, waa lagu badbaadi karaa. Inay beesha caalamka faragelin qaawan, hadda mid xoogaa sidaa loo luqadda waa la maldahaya, mid qaawan inay la timaadee miiska soo wada fadhiista la yiraahdo. Hadday dhici weyso, Farmaajo extension uu u socdaa, inta kasoo horjeeda inuu la dagaalo rabaa, annagana diyaara unaan iska difaacno. Saddexdaas option mida ahayn aan hadda u jooda hadda aniga ma jirto. Ha.
Aada umahadsan tahay, waana ku mahad celinaya hogaamiyaha xisbiga Wadajir, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waan kaaga mahad celinaa waqtiga iyo fursadaadna siisay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaa kusoo koobaynaa toddobaadkan barnaamijka Gorfaynta oo idinkaga imaanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Anigoo ah Yuusuf Cabdishire ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Waxaan mahad celinaya asxaabtii kala duwaneed ee kaamarada iyo farsamada nagala shaqaysay oo Xasan iyo sidoo kale Bidaar ay igala joogaan. Intaan kulmi doona barnaamijkan lamid, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, aada umahadsan tahay waqtiga. Thank you.